Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Akhbaaraadka gudaha saaka, saaxiibayaal, waxaa waaweyn: Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo maanta aas qaran loogu sameynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre oo hay-adaha amniga Galmudug iyo kuwa federaalka ka dalbaday midnimo iyo dagaal ka dhana Al-Shabaab oo uu ku dhawaaqay. Dowladda Seychelles oo maamulka Somaliland ku eedeysay sifa sharci darra inay ku sii daysay maxaabiis ku xirneed Hargeysa. Ra-iisul Wasaare Khayre oo dawo gaarsiiyey isbitalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Iyo qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee Muqdisho oo saaka xiran.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Saaka waa 3da bisha 8aad ee Ogost sannada 2019-ka, subaxnimo Sabdi. Anigoo Saadaqlaki ayaa idiin warramaya. Iminkii haatan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Allah u naxariistee guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa maanta aas qaran loogu sameynaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow, oo ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray weerar 24-kii bishii tagtay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, ayaa maanta lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddi xukuumadda Soomaaliya ay u xilsaartay aas qaran oo loo sameynayo Injineer Yariisow ayaa sheegay in maanta oo Sabdiya la keeni doono dalka, islamarkaasna aas qaran loo sameyn doono. Guddigan hay-adaha amniga ee dowladda ayay ugu baaqeen inay adkeeyaan amniga caasimadda iyo bulshada oo ay ka dalbadeen inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, oo qayb ka ahaa guddigaasi, islamarkaasna bulshada iyo hay-adaha amniga baaq u diraya.
Waxaana la filayaa in maalinta berrito ah magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyo marxuumka meydkiisa, islamarkaana aas qaran loogu sameeyo magaaladan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Badhinta waa Ilaah, qof walba maalin ayuu ifka ka wareegayaa. Injineer Cabdiraxmaan waa uu shahiiday asigoo ku guda jira howshii qaranka ay u idmadeen, islamarkaana ka shaqaynaya sidii dalkan horumar loo gaarsiin lahaa. Wuxuu ahaa nin waxtar iyo waxgal intaba leh, aqoon durugsanna u lahaa howlihii uu qabanayay, kana go'need inuu dalkan iyo dadkiisaba u shaqeeyo. Marxuumka gacan ka xaqdaran ayaa dishay runtii, waxaana rajaynaynaa in kooxihii ka dambeeyena aynu cadaaladda la tiigsano wakhtiyada ugu dhow. Sidaa daraaddeed, maalinta berritaa, maadaama marxuumka loo sameynayo aas qaran, waxaynu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, aynu ka codsanaynaa inay marxuumka u duceeyaan, isla markaana maalinta berrito ah si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, maadaama lagu guda jiro aas qaran, isla markaana aynu rajaynayno in sida ugu habboon oo uu muteysto ama uu mudan yahay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Allah u naxariistee, aaskiisa qaran loogu sameeyo. Ee guddiga runtii howlihii ay u xil saareen madaxda sare wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Maalinta beritaana aaskaas qaran ayaannu u wada istaagi doonnaa dhammaanteennaba.
Dhinaca kale, waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa qaarkood iyagoo saaka xiran yihiin. Isgoysyada Tarabuunka, isgoyska Digfer, KBB, Bakaaraha, Howlwadaag, Geed Jacayl, Aadan Cadde iyo isgoysyo kale oo muhiima ayaa saaka dhammaantood u xiran ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaadiidka dadka rayidka ayaa loo diidayaa dhammaantood inay maraan isgoysyadaasi, waxaana kaliya isticmaalaya oo loo ogol yahay gaadiidka ay wataan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Horey wadooyinka jidcadayaasha oo kaliya ayaa dhagaxaan ku goonaayeen, ha yeeshee hadda waxaa muuqata isgoysyo waaweyn inay xiran yihiin. Sababta ugu weyn ee lala xiriirinayo xirnaanshaha wadooyinka waxaa lagu sheegay aaska qaran ee maanta loo sameynayo Allaha u raxmadee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliyana xalay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulan kula qaatay hay-adaha kala duwan ee amniga ee heer federaal. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey isbitalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoonshay shirka amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay ka qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ee heer federaal, kuwaasi oo lagu wareejiyey amniga magaalada. Shirkan oo aad loogu hadal qaaday qorshaha sugidda amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, diyaargarowga sugidda amniga, shirka dib u heshiisiinta iyo amniga garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday dardargelinta xoreynta goobaha dowladdu aysan gacanta ku haynin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hay-adaha amniga ku shaqada leh waxa uu faray iyaga oo wadajir isku kaashanaya in kalsoonida bulshada ay sare u qaadaan sida ugu habboon, ayna uga soo baxaan mas-uuliyadda weyn ee loo dhiibay si ay guul ugu dhammaadaan qorshayaasha lagu dhisayo hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug.
Kulligiin, ama boolis ahaw ama nabad sugid ahaw ama military ahaw, waxaad rabtaa inaad dalkaada difaacdo. Idinka dowlad goboleedka aad dadkiisa matalayseen, ciidanna u aheedeen, ayaa meelo badanoo ka mid a cadow haysta, oo macnaheedu waxay tahay wiilasha iyo gabdhaha meelahaas ku koraaya mustaqbalkooda inuu mustaqbal fiican oo iftiimaayo noqdo idinkaa ka mas-uula. Saacad idinkama lumi karta marka, ma iskhilaafi kartaan, dulqaad la'aan ma ahaan kartaan, dantiinna keliya kama fikiri kartaan. Go'aanka aad gaartaan wuxuu saamaynayaa dad walaalihiina. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan isu nimid shirkan idinkala soo qayb galay. Waxaan rabnaa dowladda federaalkuna inay maamulkan ka barato wax walba ay ka baran karto, maamulkuna uu ka barto dowladda federaalka. Waxaan rabnaa inaan usii dhammaystirno qorshe dowladda laga dhisi goboleedka halkan laga dhisi doono, si marka loo aasa dhidibada aanay kow uga bilaabin, balse aan u hayno qorshihii amniga magaalada, gobolka, degmooyinka, tuulooyinka, qorshihii dib u xoraynta iyo daryeelka ciidanka. Inaan shaqada dedejinno waa muhiim. Tan labaad, waxaa ku guulaysateen ama dowladdiina federaalka iyo dowlad maamulka Galmudug ay ku guulaysteen in la midoobo, la isu yimaado, la wada shaqeeyo, dadka loo adeego. Dadka si aan u kasbanno marka waa inaan leenaha waxaan ku kasbanno. Waxa ugu fiican oo marka aan samayn karno, maadaama aad ciidan tihiin, waxay tahay inaan dhulka dib u xoreyn sida ugu dhaqsaaqo. Haddii awal la kala maqnaa oo cudurdaarku ahaa in la kala maqnaa, cudurdaarkaas isaga ah wuu soo afjarmay, waa la isu yimi. Ciidanku waxay shacabka uga duwan yihiin waa nidaamka iyo kala dambaynta, amniga dowlad goboleedka, xasiloonida, horumarka, dib u xoraynta, ka ilaalinta cadow gudo iyo mid dabadeed idinkaa ka mas-uula. Ilaahay idinla garab galo shaqadiinna. Kulligiin waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo mar labaad, ma kala lihidina ciidamo hore iyo ciidamo dambe. Kulligiin hadda waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo isgarab fadhiya, iska garab dagaalamaya, is ilaalinaya, shaaha iyo biyaha kala qaybsanaya, ka fiirinaya cadowga, idinkoo isla jira nafta is siinayo. Marka horta waa inaan aqbalnaa inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed kulligiin. Midda labaad, idinkoo hadda isu yimid, marka aan fiirino shaqadan hortaal baaxadda ay leedahay, waxay tusaale ka tahay sida aadan u kala maarmina. Innakoo isu nimid oo ciidankeenni mid uu noqday ayaa haddana baahida shaqo oo horteenna taalla baaxadda ay la eg tahay marka aan fiirino ayaa waxaa muuqanaysa saacado badan iyo maalmo badan iyo habeenno badan inay khasab tahay inaan soo jeedno si aan uga adkaanno kuwa raba inay dhibaateeyaan gobolka. Haddii marka shaki uu nooga jiray muhiimadda midnimada ay leedahay, shirkaanaa daliilu ah.
Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmiya ula wareegay sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dawo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee isbitaalkaasi, Doctor Axmed Maxamed Mahad, waxa uu sheegay in baahiyo weyn loo qabay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayuuna kaga mahad celiyey sida dhaqsaha leh ee dalabkoodii uuga jawaabay, waxa uuna rajeeyey in wax badan ay ka tari doonaan daweyntan bukaanada lasoo gaarsiiyey isbitaalka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa isbitaalka guud ee Dhuusamareeb booqday 3dii bishii tagtay ee Julaay sanadkan 2019-ka, waxa uuna u kuurgalay xaaladda isbitaalka. Waxa uu sidoo kale la kulmay maamulka isbitaalka oo xog waraysi kadib u sheegay baahiyaha ay qabaan. Xilligaasi waxa uu ballan qaaday in dowladdu wax badan ay ka bedeli doonto baahiyaha isbitaalka ka jira.
Marka hore waxaan muxuu ahay mahad ballaaran u celinaynaa wafdiga oo ra'iisul wasaaraha soo booqday isbitaalkan, beri horena noo yimid. Run ahaantii Si wanaagsanna u eegay baahidannada aan u sheegnay, iyadoo qoraalana aan u gudbinay. Maantana muxuu ahay ra'iisul wasaaruhu muddadii uu joogay kolleyba sida muuqata shaquu ku jiray. Shaqadiina waxa weeyaan wuxuu mid ka midahi waxay noqotay isbitaalka baahidiisii markii ugu horreysay oo xukuumada ay inta timaaddo wax ka qabato, arrintii u horreysay inuu galabta sameeyey oo isbitaalka xoogaa dawaaha loo keenay. Runtii baahiyadu waa badan yihiin, aaday u fara badan yihiin, daawada keliya maaha, laakiin waa bilow fiican, waayo muxuu ahay hal mar waxa dhan lama wada qaban karo run ahaantii, laakiin waa tallaabo wanaagsan oon muxuu ahay runtii uga mahad celinayno xukuumadda iyo dowladda federaalkaba, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha oo dareemay runtii in meesha baahi aadihi ay jirto, runtiina si fiican u ballan qaaday inuu in alla intii karaana wixii wax laga qaban karo inuu ka qaban doono.
Halbeegyada ugu waaweyn ee tubaha horumarinta bulshada oo ka mid ah tubaha qaranka waxaa ka mid ah in dowladdu ay bixiso adeega caafimaad oo tayo sare leh, kuwaas oo qayb ka qaata caafimaad qabka bulshada. Markan waxaynu aadaynaa Somaliland ee dowladda Seychelles ayaa Somaliland ku eedeysay in sifa sharci darraa kusii daysay maxaabiis ku xirneed deegaanadeeda. Dowladda Seychelles ayaa cambaaraysay go-aan Somaliland ay kusii daysay 18 maxbuus, kuwaasi oo horey loogu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen burcadbadeeda Soomaalida, islamarkaasna deegaanada Somaliland loogu talagalay inay ku dhammaystaan xukun lagu riday. Dowladda Seychelles waxay sheegtay in Somaliland ay ka baxday heshiis horey ay ula gashay, kaasi oo ku aadanaa in maxaabiista Soomaalida ee lagu xukumo eedaha burcadbadeednimada lagu hayo xabsiyo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Seychelles ayaa lagu sheegay in la yaab ay noqotay tallaabada Somaliland ee xorriyaddooda dib ugu fasaxday maxaabiista falka burcadbadeednimo ku eedeysnaa ee xukunaa. Wasaaraddu waxay xustay in maxaabiistu ay ku kala xukunaayeen muddo xabsiyeed u dhaxaysa 30, 36 ilaa iyo 42 sannadood, islamarkaasna hadda ay xiran yihiin oo kaliya muddo 9 sana. Sanadkii 2011-kii ayaan kala saxiixanay heshiis isfahan ah oo la xiriira isweydaarsiga maxaabiis xukunaa. Sanadku markuu ahaa 2012-dii, maxaabiis gaaraysa 19 maxbuus ayaan ku wareejinay hay-adaha maamula xabsiyada Somaliland si ay u dhammaystaan muddada xukunkooda. Shaacinta sii deynta maxaabiista waxay nagu noqotay layaab, sababtoo ah waa ficil la qaaday iyada oo aan waxba nala ka ogeysiin, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Seychelles. Dowladda Seychelles waxay sidoo kale sheegtay tallaabadan inay kasoo horjeedo heshiis isfahan ah oo ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo dowladdaasi. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland shalay waxaa laga dhoofiyey 19 maxbuus oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, nabadoonka odayaashii midnimada beelaha Hawiye, ayaa sheegay in Somaliland ay kaga mahad celinayaan sii deynta maxaabiistan, isagoo madaxweyne Muuse Biixi iyo xubnaha golihiisa fulinta u sheegay inay mar labaad kaga mahad celinayaan dadaalka ay ku sii daayeen maxaabiistan.
Waxaan halkan kula wareegnay oo ay nagu wareejiyeen dowladda Somaliland oo horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaabiist tiradoodu la eg tahay 19 maxbuus. Runtii waan uga mahad celinay maxaabiistaasoo muddo dheer ku jirtay xabsiga Hargeysa, ka horna laga soo wareejiyey jasiiradahaas Seychelles iyo meelahaas. Marka in maxaabiistaas ay nagu soo wareejiyaan dowladda Somaliland oo madaxweynuhu horkacayo, aadaan uga mahad celihaynaa. Xalayntana saasaanu maarata uga mahad celinaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada iyo dhammaan madaxda Somaliland iyo shacabkeedaba. Marka waxaan leenahay Ilaahay mahado ka gaarto. Runtii waxay tahay arrin taariikhi ah oo runtii saamayn ku yeelan doonta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Dadkaas dhallinyarada ah oo aad u jeediin oo da'yarta ah in maaragtay mustaqbalkooda wixii hadda ka dambeeya aanay halkaas ku beerdaroobin oo ay u faa'iideeyeen naftooda iyo ehelkooda ayuu gartay madaxweynuhu. Marka tallaabadaas horu kaca oo uu ku dhiiraday waa uga mahad celihaynaa.
Madaxweyne Muuse Biixi dhowaantan wareegta uu soo saaray ayuu dib xorriyadooda ugu siiyey maxaabiistan oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala Somaliland.
Dhowr jeer maxaabiistan qaarkood oo la hadlay idaacadda Codka Gobolada Dhexe waxay sheegeen in xaalad nololeed oo aada u liidata ay ku haysato xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkastoo markii dambe oo shalay dib xorriyaddooda loo siiyey ay sheegeen in habdhaqan wanaagsan lagula dhaqmi jiray. Guud ahaan warkii subax oo aad ka maqlayseen Codka Gobolada Dhexe inahaas ayuu ku dhan yahay saaka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.